Xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calaykum asalaam. Ciid mubaarak.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isabaale.
Odayaal talinay isaga
Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si
wanaagsan u ciida. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waa mar kaleeta iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo dhammaantiin ba idinla nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan giddigiin halkan u soo fadhiistay in aan idiin hambaliyeeyo sida Nadiifa Qaran oo kaleeto halyeeyadii nabad iyo nolol ee aynu waqtiga isla qaadanay, kuwii aan baraha bulshada isla soo geli jiray, kuwiina daawan jiray, kuwii aynu wacyigelin jiray, kuwii aynu wax u sheegi jiray. Ha qaldanaadeen hase saxnaadeena, geedigiin aniga oo idin xusaya oo ay ka mid tahay Staara Qaran, Bashaare Khaliif. Dad badani dhinac kala howdhigeen hadday doonaan, aniga dhinaca wanaagsan bay iigu jiraan. Dad fara badan igidigiin waxaan idin leeyahay nabad warta iyo nolol qiimo leh. Waxaana leeyahay waa la doogaya, la dacaron. Intaa kadib waxaan leeyahay ciid mubaarak gidigiinba. Dowladnimo, dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog. Intaasaan leeyahay intii nabad iyo nolol ahayd ee activity-ga ahayd ee wax qaban jirtay iyo intii daawan jirtay ee kaligood ma kaligeen ma ahayn. Inkastoo nin geesiya lagu geeda dheer, lagu geeda dheraya, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Kuwii garabkana qaban jiraya waxay ahaayeen shacabkaa Soomaaliyeed ee sharafta leh ee nahimo gelin jiray. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dal joog iyo dan joog ama dibad joog, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidul Adxaa aan ku jirno, Ilaahay dunuubigeenna ha ku dhaafo. Intii 10-ka maalmood soontayna Ilaahay dunuubteeda ha dhaafo. Inta aan soomina Ilaahay isagaa qaadira oo dadka u naxariista ee gedigood ha cafiyo. Intaasaan leeyahay. Hal wax raba intaa inaan raacsado anoo munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanaya iyo barnaamijkan. Walaalayaal, walaacyuusan idin gelin. Qul lan yasiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana waa aayad qur'aan ah, waa aayad xikmad Alla ah. Nama asiibayaan waxba ilaa Ilaahay inoo qora mooyaane. Cabsida faraha badan joojiya, walaaca faraha badan joojiya, dowladnimada aynu garab istaagno. Maalinba meel baynu soo gaaraynay. Waaba maanta oo aynan dumarkiina iibsanayn, baddaynina iibsanayn. Khaladaad fara badan ha iska jiro, laakiin waxyaaba waxba waxbaa la dhinac dhigaa, miisaanba miisaan baa la saaraa. Berigii waa ka soo gudubnay hantida shacabka la boobayey, iskuullada la boobayey, jaamacadaha la boobayey, Cisbitaallada la boobayey, dhulka bannaan la boobayey, badda la iibsanayey, dumarka la iibsanayey, gabarna noo talinay. Berigii gurigeen ba'ay dee waynu kasoo gudubnay. Berigii gurigeen ba'ay waynu kasoo gudubnayoo waxbaynu aragnay. Waar wixii waynu ka gudubnay, wax ka wanaagsan baynu haysanay. Yaynan qalqalin. Labada nin ee aynu u guuxayno ee aan leenahay may midaysnaadaan, labaduba waa nool yihiin, labaduba waa nool yihiin. Hal waxna waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan mid u sheego oo halkan maanta aan ugu gudbiyo. Waxa idinka maqan, walaalayaal, aan idiin sheego. Waxa aad sugaysaan waa waxaan la helayn. Waxa aad sugaysaan, Soomaaliya, waa waxaan la helayn. Maxay yihiin waxaad sugaysaan oo aan la helayno? Oday weyn baanahay, muddaan soo jiray, aqoon igu filan baan leeyahay, jaamacad waxaa igu filan cimrigayga inta uu soo gaaray. Waxa aad sugaysaani waa shaksi Soomaaliya oo siyaasi ah oo dalkan hoggaanka u qabta oo ay ka go-an tahay keliya dalka, dadka, diinta keliya, aysan wax kale ula socon baad rabtaan. Lama helayo, wallaahi baan la helayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka fiican oo idin soo maraya ma jiro. Ama waasha, ama qabooba, ama cirka isgeeya, ama dhulka isgeeya, waxaan loo fadhiyin baad sugaysaan. Waxaa qalbada idinka waalaya, maanka idinka waalaya ee Soomaaliya aad sugaysaani waa sida ay wadamadan Yurub iyo America iyo gaareen, oo qofku ay ka go-an tahay dantiisu aysan meesha ku jirin, oo ay tahay danta dalka, dadka iyo diinta bas. Ilaa Maxamed Siyaad Barre oo la yidhahdo dalkan waa dhisay, waar iska dhaaf Aadan Cadde iyo haddii la kor Cabdirashiid, kuwaas waxaa la dhihi jiray dowladihii musuq maasuqa, wax u dhow bay ahaayeen. Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekhna ma dhihi karo, taas waa ceeb. Sheekh Shariifna lama dhihi karo. Kuwaas baddii iibsadeen iyo dumarkiiba. War waxay ahaayeen kuwaas, waxay ahaayeen musuq maasuq. Musuq maasuqna waad garan kartaa. Kuwaan labadan wax lala simi karo adduunka kumaynaan aragay weligeen. Waxaan oo kaleeto wax sameeya caalamka kuma aynaan arag. Iyo Cali Mahdi iyo badda wax sun ku shuba, tanoo kale nama soo marinoo tii berigaan cusbayna nama soo marin, ilaa iyo haddana ma hayno oo dhinacaasoo kale weligeen maynaan waxaasoo kale maynaan arag. Laakiinse waxay ahaayeen dad musuq maasuqa waa Cabdirashiid iyo Aadan Cadde. Ninka la Maxamed Siyaad Barre oo la yidhaahdo waxqabad buu ahaa, Farmaajana wallaahi oo bilaahi duruufta uu la kulmay baa cajaa'ibe, kun jeer buu ka fiican yahay. Runtaan idiin sheegaya, Soomaali weyne, Soomaaliyey, haddii aan wax idiin sheego laakiin aadan dhega u lahaynina, war ma luuqadda dameerahan soo bartaay in idinkugu sheegaa? Ma luuqad, ma kuliyadda lagu barto luuqadda lagu soo barto geedka dacarta afkeeda iyo siyaasadda haddii lay ku royo umulaha iyo umulisooyinka iyo waxaan soo bartaa geedka dacarta luuqadda lagu dhigmo, waxaan soo bartaayo munaafaqadan wax idinkugu sheegaa. Af Soomaali baan wax idinkugu sheegaya, waa iga daacad oo daacad baan wallahi idin haya. Maqla, war i dhegaysta aniga. Ama daaca shaydaan iyo haddii lay ku reey shaydaan duruufaysan iyo guri ba'ay iyo sida maaragtay haddii la Faysal Cali Waraabe ya iyo muxuu ahaa Boobe, muxuu ahaa Booba Cawar iyo waxaa dhegaysta oo la waalaada weligiin. War runtaan idinkala hadlaayo, Ilaahay ogyahay, waxba iima dahsoona. Dantayda waxay ku jirtaa runtoona idiin sheego, dantiina waxay ku jirtaa idinkoo qaata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu waan joogaa oo waan idinla noolahay. Tii Maxamed Siyaad Barre waan joogay oo waan idinla noolahay. Tii Cabdirashiid waan joogay oo waan idinla noolahay. Nin dhaamaahi abid sooma marin dalkan, duruufteeda ayuuna leeyahay. Mid walbana duruuftiisu leeyahay, mid waliba daruuftu la jaan qaadaya. Dal burburay oo ba'ay oo hoogay oo gabdhihiisii la iibsaday oo baddiisii la iibsaday oo cisbitaaladiisii, iskuulladiisii la boobay oo Faarax Sakiin iyo Faarax Cabdilqaadir iyo waxaad aragtay anyaanyufkaas arkay abaarta iyagoo indhaha saaray, abaarta iyo fakrigay indhaha saareen. Maxay ka ordeen? Halkii bay taagan yihiin gig. War waa abaar, way saseen, halkii bay ku saseen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas meeshay ka kaceen buu soo istaagay, isaga iyo Khayra soo istaageen oo ay yimaadeen. Cumar Cabdirashiid buu bedelay ninka la Khayr. Ilaahay baan kugu dhaarshay gurigaastay. Waa ninka maanta u ah adfaysarka cadowga ummadda Soomaaliyeed, Imaaraadka, ninka adfaysarka u ah dabadhilifkaas ayuu bedelay. Yuu bedelay ninka la yidhahdo ku ron yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dumar gad, diin gad, Ilaahay qeyrkii ninka u for ninkii dhacay ummadda buu bedelay. Anigu waxaan rabaa, anigu qofna uma ihi, qofna uma ihi haddii lay ku raya ma aaminsan in qof ileeyahay. Waxaan aaminsan in Ilaahay ileeyahay oon addoonkii Ilaahay ah oo dalkan anigu aan leeyahay.
Soo maydaan garan? Hadalka waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo waxa meesha aan biyo dhaceeda uga socdaa waxay tahay, haddaad raadinayso madaxweyne iyo ra'iisul wasaare danta ummadda Sooma dalka iyo dalka, dadka iyo diinta keliya wata, oo aysan maankiisa ku jirin ama aysan ku jirin tan haddii lay ku ran yahay isaga u gaarka ah, dawad waalantiin ma jirto. Soomaalidu ma gaarin, ma lihin Maxamed Cabdullaahiyaan ahayn madaxweyne, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa ninka la Maxamed Siyaadaan ahayn, Aadan Caddaan soo noqon, Cabdirashiid baan soo noqon, de kuwan kalena waa adigii ogaa. Hal wax sugu marka mid baa lagaaga baahan yahay adiga. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay waxaad ka baridaa, Rabbigaa waxaad ka baridaa: Ilaahayow, Rabbiyow, waxaad na siisaa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta dantiisu ku jirto, tiisa qaaska ahna kula midaysan meeshaa oo ay ku dhex jirto oo isa isku dhex jirto. Sababta oo ah haddaysan taasi iman, maxaad helaysaa? Ma taqaannaa? Waxaad helaysaa sida Xasan Sheekh oo kale ama Shariif oo kale. Beriga badda, war badda aawo, balaaya ku qaaday ya badda ya ma ogayahay, weydiin xadiga weydiiye, waa ninka wax loo dhiibtay. War gablama gabdhaha xaggaad u wada, xaggeed gabdhaha u dhoofinaya, balaaya ku qaaday. Waxna dhaqanna maahan, diinna maahan, asal dhumale yaa awalba waa iska tahriibayaan, hadda xayaa maa ku qabaayaan, waa iska dhoofsahaya, beesaan rabaa anugu. Qofka miyirkiisa iyo caqligiisa iyo damiirkiisu kaas yahay inaad ka alla barido. Aniga waana idin sheega, waxaan idinku iri miisaanka waxaa la saaraa eg wax walba oo aad rabto wax u dhigmaa la dhinac dhigaa. Adiga haddaad bushkaleeti rabto inaad fiiriso inuu fiican yahay kaleto, inaad bushkaleeti kale dhinac dhigto, laakiin inaad diyaarad dhinac dhigto maaha. Ma fahad? Haddaad rabto inaad wax kiilo sokora inaad dukaan ka iibsato haddaad rabto, bac lagugu shubi maayo, miisaana la saaraya. Marka waxba waxbaa la dhinac dhigaa, markaasay kuu soo baxayaan resultiga dhabta ah. Markaasaad helaysaa war kii hore Kenya la qaataa wax lagu xisaabiyaa, kii dumarka iibsanayay ee Ilaahay qeyrkii maarata u sujuudayey ee ummadda hantideeda boobayay ee aan hambaynayn, Xasan Vijay Kumar iyo Master Farmaajo yaa lagu qaatay. Adigu labadaas midood. Farmaajo waxaa isku jira dantiisa asiga khaaska ah iyo midda dalka iyo dadka, taasaa lamaanaysan, waana inaad intaa ku qaadataa. Intaas qaado. Intaad qaadan lahayd mid aan dalkaba ka fekerayn, xaad boobtaa, xaad liqdaa, xaad la carartaa, xaad la dhuumataa, arxaggaad geysataa, liq oo liq oo liq oo liq, ka dhereg, ka dhiso, meel wax ka dhigo, gaajada ka tag, arday baashii faqrigii, qof uun faqrigu albaabka u taagan yahay oo aan minid uusan ka faaruqayn, intii aad raaci lahayd ka raac, oo dumarkaaga iibsanayo, oo hooyadaa iibinayo, oo walaashaa iibinayo, oo Ilaahay qeyrka u sujuudayo, gabre kuu hayo, oo inan gumeed intaa raaci lahayd, war adeerkanaa kaa kaxeeyeybe, ya waxba waxbaa la garab dhigtaa, dee kaas raac. Laba dhibaato hadday kuu yimaadin, midda kuu qabo baa la qaataa. Halkaasoo dhan maxaan uga soo socdaa? Waxaan uga soo socdaa madaxweyne Maxamed. Dadku waa walaacsan yihin, waa wada yaaban yihin. Maxaa war labada nin maxaa isku dhuftay? War labada nin midaa wuxuu leeyahay inan gumeed dhalaya ama mid inan gumeedad ah oo dhimatay. Khayre awalba wuxuu haddaba dhilif. Waxaas waxa weye, waxaa la yidhahdaa waska abtirsinyada shaksiga maahan qabiil, shaksiga iyo abtirsinyadiisa la galay, shaksiga iyo meesha meel dhex uu ka jaban yahay, laf dhex uu ka jaban yahay, ama dhabarka ha ahaato, ama lugta ha ahaato, ama gacanta ha ahaato, meeshay ka jaban tahay qofka isaga. Maxamed Cali, aad baan kuu salaamaya saaxibkay. Waxaad ogaataa qofka maanta Khayra daba dhilif ah leh, hadda dowladdii Farmaajo iyo tii Khayraha daba dhilifnimo ku shaqaynayay. Anu marka waxaan qabaa qof lala sii qaadqaado ama lala hadlo ama la qiimeeyo ma dhama qofkan isagaa abtirsanaya. Hadduu farka, wallaahi bilaahi tallaahi, qof aan dhegaystay inaysan jirin. Sababto anigu eedda nadiifoy iyo haddana maaragtay waa lay saxray iyo balaayaa igu dhacday iyo haddana guri haddana way kan iyo waa laysoo quraan saaray iyo haddana waa kufay iyo haddana diifayga da'aya iyo xaarbayga da'aya iyo waa lay saxray. War waxaas anigu ima qabso. Waxaas waxa weye qofkanay ku filan tahay. Isagay waa intiisa, isaga iyo intiisaa la yidhahdaa. Gunnimana ku baratami mayno. Ka soo qaad Farmaajo waa xidid maalan markaan niraahdo dadka dhinac u dhaqaan, bal qabyaaladda ay dhinac u dhaqaan aan u leexdo, iyo dadka qabyaaladaysan ee nabad iyo nolol ay qabyaaladda ka naqatay. Dadku waa kala dhaqan fiican yihiin. Ha kala dhaqan fiican yihiin, maxaa caddaynaya? Maxaan ku caddaynaynaa? Waxaan ku caddaynaynaa dhacdooyinka.
Cayimaynu ayaan ku qiimeynayna. Seen u qiimeynaa marka? Dad qabyaaladu, qabiilku dhinac loo dhaquu leeyahay, wuxuu ka xishooduu leeyahay, wax diiduu leeyahay. Hadduu dad gobaya ma qabo marka dadkoo dhan, qabiilka dhan kama wada, laakiin ashkhaasta horboodaya baan idiin sheegayaa ee baraha bulshada inta soo gala ceebaynaya qabaa'ilkoodii. Ka soo qaad Farmaajo iyo xidid leeyahay, Murusade leeyahay, sooma Khayra iyo xidid leeyahay, Mariixaan buu leeyahay. Murusada hadduu gartay inuu xididka xeeriyo, Mariixaan uu garan waayo inuu xididka xeeriyo, haddii in lagu baratamo maaha, inaan gumeednimo in lagu baratamo maaha, waa inaynan gunnimada ku baratamana, waa inaan ku kala carraa. Anigu waxaan leeyahay marka daar socdaalaan, war ninkii inaan gumeednimo ku baratamayo, inaa adeer maanaa kaa haysta for fight ku qaado, deg deg daf. Wallahi aanan ciyaarta kula safanayn oo bilaahi inaanan kula ciyaarin. Qaado maana soo adiga maa waxaan ka celilay. Horta waxaan leeyahay ka joog, ma diiday walaal, anigu kula ciyaari maayo, gunnimo kula ciyaari maayo, koobkeeda ma rabee, war koobkeeda doono. Waaya Khayraa daba dhilif ah aan usoo noqdo. Khayraha Farmaajo maxay isku hayeen? Si dadku ay fahmaan, war Khayraha Farmaajo waxay isku hayeen, horey baan idiin idhi, ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo dadka ay ka go-an tahay oo dantiisa aan ku darayn. Nin walba dantiisa ku daraya. Ilaahow aan helno mid dantiisa ku dhex dara oo isagoo dantiisa doonaya khaaska ah, ilaahu haddana uu tan dalka iyo tan diidka diinta iyo tan muxuu ahaa, tan dalka iyo tan dadka iyo tan diinta uusan ka tegin, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Iyo gabdhaha iibso, badda iibso, beriga iibso, iyo Shariif Oromo. Ilaahow rabbiyow kaasoo kale ha noo keeni. Intaasaa wax laga ducaystaa. May maqlaysin? Madaxweyne Farmaajo iyo Khayra waxay isku arkeen iyo waxa meeshan lagu dhacay ee dadka Soomaaliya ay la jaah wareersan yihiin maxay yihiin? Waa dantoodii qaaska ahayd, laakiin wadaniyiin ma ahaayeen. Isweydiin mayno. Qof laga akhrisanayo Farmaaja dabadhilifa iyo Khayraa dabadhilif ahaana, war anigu dee dhuusidii hooyada iiga sheekay qof mali maba aqaanba anigu. Maxaad iiga sheekay oo kala gooray hooyaday saasay u dhuusta biiq, marka halkaasay ka wada hooyaday buuq saas. War waxa aha iiga sheekaynin aniga waxaasi. Halka orod gurigiina la joog, adigoo hooyadaa ka sheekaysta oo badda uga sheekayna, cidina kaa yeeli mayse, cid kaa yeelayso. Xigmad moodi karta, xigmad moodi karta hooyadaybaa dhuustay ma jirtee. Orodoo dadka kala tag baan leeyaho, adiga iyo hooyadaa hidi ku adkaato, eb alla kuu diliyey. Intaasaan anigu leeyahay, halkaasaan dhigaya bartaas mar alla anoon qofna sheegayn, aysanna qabiil dhanin waxaan qabin wax laga qabiilkana ha ceebeen. Dadaa laga yaabaa inay madaxweynaha soo qaataan magaciisa iyagoo raba inay u heliyaan. Hadda hil bay ka wadaan, ogow, ciidday ku jiidayaan, ciidda qabiilkay rabaan inay qabyaalad ku heliyaan. War haddii waxa Murusada ka xishooda inaad ka xishooto ku fiican, hadday qabiil naga taxtaa. Farmaajo Khayre waa xidid, xididkuna waa lama taabtaan. Waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, nin mid aan aniga maadeernahay baa la xidid caayi. Markaasuu yidhi halistoo layska caayaay, halistoo layska diliilada, halistoo layska caaya. Xabadu ku dhuftay buf si halista hooyada hoose waa Ceelbuur bartankeeda. Halistoo la iska caayahay, halistoo la iska dilay. Gobonimadaasay tahay inaanu ku beratano dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay macnaheedu? Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan? Wareede Hawiye maad ka sheekaysaa, ragab lama waaye, maad ka sheekaysa, waa adiga reer walba caayo Soomaaliyeed, maxaad Hawiye uga sheekay u caayi weyday? Markaasuu yidhi oo dee Hawiyuhu waa bade, yaa doonaysaa Murursade ka sheekee baa la yidhi. Markaasuu yidhi seedi iyo saaxiib waa weesaysanay adeer, seedi iyo saaxiib da intuu xusulada biyaha ka taray, seedi iyo saaxiibu da. Taasay tahay inaanu ku baratanay, inaan gunnimada ku baratano iyo xidad cayiga iyo doqonnimada iyo geesi doqon kusheega iyo wadani ceebo kusheega iyo ciilqab meelay u socotaan la aqooninoo zi ah, naclad alle kugu rid ah. War inaanu ku baratano de maaha, waa inaan gobonnimada ku baratano oo aan weliba jaallooyin nagula siiyo oo aan wax ku jebino oo roosa nagula siiyo oo yah ciyaar xoog leh. Taasay tahay mid inaan ku ciyaaraa. Dadka aniga dhahaya madhebel wax tiraada, madheb laaya wax tiraada, anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtan, waana taqaaniin meesha aan u kaco in qablan ka yeelayo, wallahi shanqar inay ka baxayso iyo bilah in biyo badan la cabayo. Laakiin gunnimo ma rabo inaan qofna kula baratamo. Anoo gob ah, gobonnimo heli karaa, meel kale ka baratami karaa. Ma aha inaan gabadha Farmaajo iyo wiilka Khayre iyo gabadha Khayre iyo gabadha Farmaajo, uqsimu billahi alcadiim, markii dhaqanka loo noqday iyo qabiil haddii loo noqday wey, gabadha Farmaajo baanan ogolay inay soo oyso oo wallaahi waranka koowaad kan aan qaadanaya waa gabadha Farmaajo, waayo abtigeedana wiilka Farmaajo iyo gabadha Farmaajo hadhowtay tan u noqon karaa oo dhihi karaa adeer ama abti maxaa kugu dhacay. Laakiin lama taabtaan baa jira, lama taabtaan.
Marka waxaan leeyahay dad badan, waxaan leeyahay war haddii gacal ku sooriyeeyo gasariirta ceebtiiyo maad ka baqan gadaafada mise gogosha taliyo way iska guran alaabada alle ku qaadiya. Dhig alaabta aad guriga aad soo gashay lagugu marti qaaday, dhig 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 dhig, halkeedii ku celi. Iimaanka alla kaa qaadiya, waadan xishoonayn ba'a. War waxaas dhaqan maaha ee halkaa aan halkaa u daayo. Farmaajo Kheyre waa waxa weye waa inaga iyo munaasabadan ciidan uga sheekays uga maaragtay uga faa'iidsanayo. Waan idiin soo gudbanay. Nimanka maxay isku hayeen? Maxay nimankani maxay isku hayeen? Dantoodiibaa nin walba dhibtana haysay ee ummadda Soomaaliyeed qalqalka gelisay ee maankoodii dishay. Waa laba shay. Madaxweynaheena allaha sharfo, allaha dhowre ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan intaa garab tagana alla iguma qabto inaan afkayga hoos ku yaalla inta halkaas ka dhigay, indhahaygana aan halkan keene eh halkii aan shala ku taageeray iyo dhiiggii aan ku bixiyey iyo dadnimadii iyo juhdigii kiibaan garab kula tagayn. Rabbiyo way bedelin oo aanan golo banaanta istaagin. Eebay tacal taa halkaa iga dhig. Waa maxay waxaa ku jira? Meel bay uga dhigta isaga, meel isku xiray qam. Maxay tahay? Lagasi ka tag. Lagasigii ayaa markaa wuxuu ku noqday wixii dal wax badan bi'inaya, wax hanjabka dadka Soomaaliyeed ku dhacay bay ka gashay. Maxay tahay? 40 sano madaxweyne ah ma ahayd haa, teeramkaaga soo kuma dhiban haa, afarta soo socotana ku darso oo waxaad noqotaa waa in adiga lagu soo doortaa oo waa in taas waxaan rabaa keliya firi. Horta doqontu waxay qarsataa ama gubtaa waxa jira. Wareedhe, waxaa jira inta la sheego baa haddana laga dhaqmaa. Waana gobna anu horaan idiin yiri sarbeebay waa xigmad fulay, qofaan codkiisa bannaan ka dhigan karin baa niic la yidhaahda. Anigu saasaan intuu soo dhigaan leeyahay, war yaa wax ku dheefay, yayse khasaaro u tahay? May fahanti? Waayo fulay ima dhalan fulayna mi yaan uga bakay, yaan ka bakaylayaa soo dadkaygii maaha. Runta inaan u sheegaa yaan ka cabsanayaa soo ina socdaal abtidoon geedimi ya maxaan been ku falaa? Been maxay ka timid? Ceelbuur duleedkiisaan ka yimid, Galhareeri meel la yidhahdo. Day madaxweynehena waxay uga dhigtay waxa la yidhaahdo lagasi ka tag. Muxuu yaha lagasigu? Madaxweynihii ugu horreeyey. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Waa ciidda waan hormariyey oon ku bilaabay. 40 sano markaad qaadato madaxweyne hore oo Soomaaliyeed waxaanu weligii samayn adigu samay. Maxay tahay? Afar rikoorka jabi. Maxay yahay rikoorkaad jabinaysaa? Afar kale ku darso oo waxaad samaysaa madaxweynehi inta 4 sano haystay dalkan doorasho geliyey qof iyo cod ah, isla markaasna 4 sano oo kale dib loo doortay. Taasay uga go'day dhag. Nin ma dhici kartaa isma weydiin, say ku dhici kartaa isma weydiin, waa uga dhigta lagasa ka tag. Maxaa Cabdullaahi inuu guri dhac ma rabo, inuu iskuul dhac ma rabo, inuu bad iibsada ma rabo, inuu gabar iibsho isuma quuro. Nin qarmoonka noocaas isu quurima, laakiin tanay uga dhigtayoo lagasi iyo sharaf ka tag. Xataa wuxuusan ogolayn mataqaanaa in uu yidhaahdo waxaa la yidhahda iskaa wax u qabso. Kelmaddaas ma ogola wallaahi inuusan ogolanayo bilaahi tallah. Maxay ahayd kelmaddii oo u bixiyey iskaa wax u qabsada? Wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullah, isxilqaan, isxilqaan, yacni yaysan dhici. Maxamed Siyaad Barraan ninuu ahaa, adiguna ninaa tahay, ninnimadaada magac ka tag. Waa wax fiican oo qofka looga baahan yahay, waa sharaf. Soo imaada garan waa ku ammaanaya, laakiin maxay tahay mataqaanaa? Ma dhici kartaa mase ma dhici karto 4 sano? Dadka Soomaaliyeed cabray u baahan yahay, waa inaad cabir saartaa. Dad dowladeed maaha, dad wadaniyadeed maaha, waa dad qabiil, waa dad xiisa waxoodaba xiisa yihiin. Maxamed Cabdullaahi ha jiro ha joogo, Maxamed Jaale Farmaajo wadaan kula jirnaa. Laba isagoo dalkii u dhisaya oo wax wanaajinaya oo isaga ra-iisul wasaaruhu soo socdaan oo aan caadi ahayn bay hal mar dhigeen, haddana tufeen. Maxay ku tufeen? Adigu haddaad weydiiso qofka Soomaaliga, aad weydiiso Maxaa Cabdullahi maxaad ku nacday, wallahi musan kuu kaga jawaabi karin iyo bilaah. War ninkan maxaad ku nacday markaad tidhahdo, qof kuu jawaabi karaa ma jiro. Waayo qofka Soomaaliga ahi ma yaqaano dowladnimo waxay tahay, ma yaqaano dalkan cidda iskale inuu isaga yahay, qofku inuu isagu leeyahay uma qaba, wax u qaba in loo leeyahay. Ayaan darada inay haystaa. Marka Maxamed Cabdullaahi wuxuusan qiyaasin madaxweynaha sharafka lehi, war dadkan caqligooda iyo garashadooda iyo dowladnimadooda iyo dal aqoonkooda waa noocee isma weydiin, laakiin wuxuu is weydiiyey lagase ka tag. Xasan Cali Khayraa kuu soo haray. Khayra Farmaajo halkaasu isagoo qolkaasu isku soo xiray, albaabadina Waxa uu marsaday waxa la yidhahdo shamiiduu mariyey, albaabkiina shamiiduu mariyey. Lagase ka tag, dalkana wax u qabo, dadka wax u qabo, lagasina ka tag. Adiga waa in lagu sheego madaxweynihii ugu horeeyey ee laba jeer, laba jeer, laba teeram qabtay. Ma dhicin len awale abow, taas ma dhece, maba isweydiinba. Asiga albaabada iyo dariishada soo marsaday, qolkiisa qam adigu kaan arag waay. Taas waa meel oo Khayre isna maxay isku xiray? Khayrena muxuu isku xiray isaguna? Dadka qabyaaladaysan ee waxaan leeyahay aan fekerin, anaga waxaan leeyahay nyawda meesha kala taga. Kuwa meesha hadda cayda kusoo qorayo aan aqaano, shalay nabad iyo nolol iska dhigayo, qabyaalada uu nabad iyo nolol ka aha, waxaan leeyahay orodoo orodoo dhuusada meesha kala taga. Shalay adigu Farmaajo waqtina kaagama bixin, xoolana kaagama bixin, xoogna kaagama bixin. Xiniinyihiisa ninka xiniinyaha u saaray miiska anigoo ahaa Caabud Waaq iyo Gado, Xamar kuma ool. Ninka xiniinyaha dabka saartay aanu ahaa. Neecda kala taga meesha iyo cayda aad meesha ku caytamaysaan eed aniga ii gafaysaan. Ordo oo waxaad samaysaan isbuuggiina soo akriya, liitayaaliyow doqonta. Intaasaan leeyahay. Wallaahi bilahi inaan waalida 4.5 kaga qaadan doono oo qablan dhici doona qablan meeshaan galna waa taqaana in qababo ciyeeray. Wallahi ordo waryaa, neecda kala taga meesha. Maxaad gashatay? Maxaad shala kaaga baxay? Maxaa xoola kaaga baxay? Maadaa wiilal u bixiyey eeday niila u geeyey? Maadaa xoola kaaga baxay oo haystay? Arorta ka taga meesha, neecda kala taga iyo doqonnimada hana nagu dirina. Dadka gabta ee ordo caqligiina iimaanka dameero ha ku istaagana. Orda naga taga, nagala taga faaqda iyo xaarka. Intaasaan leeyahay. Wallahi iminkay doonayaan inaan usha xaarka ku dhufto ay masaajidka dhigayaan iyo bilaah fanfaniinka oo dadku ha yaabee. War intaan xishoona naga xishooda oo wax isku fala. Waxaan rabaa marka oo Khayrna muxuu isku xiray? Asigana wuxuu isku xiray ninhow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shaqadiisa waa soo dhistay, waa heer soo dhistay, saasaad wax u qabatay, heerkaasaad wax geysay, dalkii waad aragtaa meeshaad gaarsiisay, shaqadii meeshaad geysay waa aragtaa, gobonimada aad muujisay iyo saad doqon uga adkaatay. Qabqablayaal nooma yeerin karaan, noomana sheegi karaan halka aan dalka iyo dadka u wadno. Qablankii yeeray waad ogeydin iyo guryahii la iskugu galay. Ciidamada sida loo soo dhiso waa aragteen. Waxaanoo dhan aad qabatay waa lagasi madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ka madaxweynaha lagasiganaad u samaysay. Maxaad kuma marka kuma soo jarin isaguna dalkan maxaa udana kuma soo goyn sida uusan Farmaajo uu dantiisii iyo dalkii oo lamaanayay, kana dalkii iyo dadkii iyo waxqabadkii isaga dantiisii gaarka ahayd iyo wuxuu isku xiray iyo dalkii wax uu qabanaya, wuxuu qabanaya dalku u qabtay, intaas ugama tegin. Marka hal su-aal isweydiiyey marka isaguna oo kaalay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano soo maray, afar kale markuu ku darsado, adigu qof baa tahay, maxaa masiirkaaga berito ee siyaasadeed muxuu yahay? Maxaad noqonaysaa? Isagu wuxuu isku sii xiray afarta soo socota madaxweyne inuu noqdo. Damca waa lagu yaqaanaa, waa tan idiin sheegaya siyaasi Soomaaliyeed ha ka suginaan idin iri in uu danta dalka, dadka, diinta oo aysan la socon dantiisu uu banaanka uu ku koobnaado weligaa ha sugin. War ma nabi baa idiin imanaya? Ma aqaanaan wadii nabi keliya soo saara, laakiin shaksi Soomaaliya oo noocaas idiin imanaya. Laakiin waxaa idiin imanaya mid dumarka iibsada, mid badda iibsada, mid dalka iibsada, mid damiir aan lahayn, mid dadka booba, iskoolada booba, wax walba booba. Ee Ilaahay waxaad ka baridiinaan idinku iri, maadaama aad hadda aad usoo badateen, waxaad ka Ilaahay waxaad ka baridaan mid dalka iyo dadka iyo diinta isagoo daacad u ah haddana tiisa ku dhinac wata oo labadoo isla socdaan. Laakiin tii Xasan Sheekh oo kale horta dal ma ka fekeray oo dad ma ka fekeray oo diin ma ka fekeray? Waa qaraacadda. Dal dadka ma fekerin, waa kii dumarka iibsanayay. Dalka ma fekerin oo waad ogeydeenoo waa kii Ilaahay muxuu diin kama fekerin, waa kii Ilaahay qeyrka u sujuuday. Dalka ma fekerin oo waataad ogeydeenoo Jigjiga waa xor, xorriyad noo baahna waa kii lahaa. Ummadda waxeedana waa kii boobay. Marka adigu waxaad adigu waxa keliya oo aad adigu sugtaa oo aad raadisaa, Ilaahayow, Rabbiyow, mid dalka iyo dadka iyo diinta iyo dantiisa gaarka ooba ay isku jiraan oo damiirkaa lahoo tiisa ilan ma helaysid, ma tiisa ay banaanka ka tahay. Ilaahay intaas ka barya weliba, waayo ma gaarsiisnin, maynaan gaarin, mana la helayo.
Haddaad sugaysaanna laf cadaa toobin ku haysaan oo wallaahi yaho bilaahi. Aw Khayre muxuu isku xiray marka? Aw Khayre wuxuu isku xiray 4 sano socoto adiga. Waa sugiyey, waa sugiyey, waa sugiyey xaajada, wax walba soo dhisay. Sharciga aad aragteen gacantiisu ku akriyay oo hadda diidan yahay. Isaga iyo Farmaajo oo isku ogaayey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu akriyo sharciga, inuu akriyo inta meesha la soo istaago macnay lahayd in uusan berri hadhowtito uusan neec ka daba dhihin. Inta shalayto waa laysla ogaa sharciga ku daahay meesha la yidhahdo Khayre xafiiskiisa iyo meesha la yidhahdo haddii lay ku roon yahay, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, xukuumadda uu Master Khayre hogaamiyo xafiiskiisa inay ku daahdo waa laysku ogaa. In hal sano lagu daro waa laysku ogaa. Anaa idiin sheegaya sababtu maxay tahay. Marka afarta sanadkan in lagu daro wax lagu kala habeeyo afarta soo sano tana, inkastoon meel wax la wada dhigan oo aan lagu wada heshiinin in inta sanadkaas hawsha la wado eego ku midaysan in loo gudbo Xasan Cali Khayre oo madaxweyne loo sharaxa. Haddana Xasan Cali Khayre marka maxaa u sawir? Aniga waa la hadlay daar socdaal. Maxaa u qorshaysnay? Waxaa u qorshaysnay 4ta sano oo soo socota in aysan dhici karin in madaxweyne Farmaajo haddana ummadda hogaamiya, sababtoo ah dadku way xiisa dhaceen, laguma sii wadi karo afartan markii uu afarta dambe in uu wado, sababta oo ah wuxuu yiri how you are right. Sabab waa sax, sababta oo ah dadkeennu ummad annagu Maraykan ma nihin, annagu Maraykan ma nihin. Dadkeennu waa jaahil, waa qabyaalad miiranaa socota, wadaniyadeena qabyaalada kasoo horeysa, ilbaxnimadeena qabyaalada kasoo horeysa. Waana tan ay laba jeer u soo noqon waaye madaxweynuhu, laba jeer madaxweynuhu arrinkaas hadda ka hor waa kii yiri, aad dhegeysanaysa in kale ma ogiya, wuxuu yidhi ma dhici kartuu yidhi, waxaana dhibaateeyu yidhi waa isbedbedelka. Ma fahmay adi inuu 4ta sano iyo afarta insaas loo socdo, madaxweynuhu uu sii sociyo oo afarta kaletana oo madaxweynuhu sii wado. Marka waxaan rabaa in dadkeena caqligooda la fiiriyo, harikaan gaarsiisana. Waxaan rabaa marka siyaasad madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka dambeeyo oo uu gadaal ka riixayo, laakiin uu matalayo qof kale. Ma fahamte? Waa siday wax ku socon lahaayeen, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed aan u samaysnayn, uma samaysnayn siyaasiga Soomaaliyeed inuu dalka, dadka, diinta bes yidhahdo, dantiisa uu meesha ka tuuro, waayo dantiisa iyo intan kale waa isqaba. Naga tag orado. Waxaan rabaa marka in aan ku soo noqdo, waayo telefon aad u muhiima isoo wacay. Barnaamijkaas barnaamij kaloo gaaran ka dhigi doona. Waa mahadsantihiin.